Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wamowlaana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waa cashirkii koobaad ee kitaabkeenii Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Waa fasirkii magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu qoray oo uu soo aruuriyey sheekha la yiraahdo Axmed Cabdiljawaad oo culamada Azhar ka mid ah. Kitaabkan sheekha wuxuu ku sheegayaa in maaragtay sheekhii weynaa oo markaas Sheekh al Azharka ahaa oo Cabdilxaliim Maxmuud uu kitaabkani u hadiyeeyey oo uu kala tashtay oo soo qoritaankiisa uu kala tashtay. Kitaabo badan uu sheekhu u ishaaray baa jiray, sida Maqsadul Asmaa Asnaa oo uu leeyahay Imaam Ghazali, iyo Asmaa Illaahi Alxusnaa Abilqaasim Alqushayri uu leeyahay, iyo kitaab kale oo maaragtay anigana waxaan akhristay buu yidhi, kitaabo badan oo uu leeyahay doctoorka la yihahdo Xasan Cizadiin Aljamal, iyo Alasmaa wasifaat Imaam Albayhaqi, iyo kitaabada asraarta iyo wardiga uu kasoo qorahayana waxa weye qaabka loogu wardinayo magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qeybaha laga akhrisanahayo. Kitaab uu imaamka layahay Maaulcayneyn uu leeyahay la yiraahdo Faa'iqu Radqi calaa Raa'it Alfatqi la yiraahdo, iyo kitaab kaleo Imaam Nabahani uu leeyahay oo Sacaadatu Daareyn la yiraahdo, oo uu kasoo warinayo Asheekh Zaruuq, sheekhi la dhihi jiro oo culimmadii suufiyada ka mid ahaa oo waaweynaa. Marka magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala aada iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin sheekhu wuxuu xoogga saarayaa 99-ka magac oo Imaam Tirmidi iyo Ibn Xabaan iyo Imaam Bayhaqi ay soo guuriyeen, Abu Hurayra uu warinayo: Ina lilahi caza wajala 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna. Xadiidkaasi waxaa ku qoran 99 magac baa ku qoran, Asabuur buu ku joogaa. Markaa sheekha Maxamed Axmed Cabdiljawaad wuxuu asagu sameeyey hal magac buu ku daray oo la yihahdo Alrabu jala jalaaluhu. Rabbi magaca la yiraahdo ayuu ku daray oo maaragtay uu ugu talagalay in magacaasna magacyada Ilaahay ay ka mid yihiin. Marka magacyada Ilaahay aad bay u fada badan yihiin, sida xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo ducada ahaa uu noogu sheegahayay: "Aw ista'tharta bihi fii cilmi algheybi cindaka." Magacyada Ilaahay qaar waxaa jiro la qariyey oo dadka cibaadada badiyo iyo dadka nabiyada ah iyo awliyada Ilaahay la barhayo oo Ilaahay ay ku baryahayaan. Laakiin adiga haddaad ku dadaasho magacyadan 99-ka ah, Ilaahay wax weyn buu ku siinahayaa, khayr oo dhan buu ku siinahayaa, wanaag oo dhan buu ku siinahayaa subxaanahu wa tacaala. Marka Caaisha radiallahu canha waxay Ilaahay ka rasuulka uu ku yidhi: "Caaisha, maku baraa magaca la yidhaahdo Ismul Acdam?" Markaasay ku tiri: "Rasuulka Ilaahow, ibar, haddii Ilaahay ku ogeysiiyey ibar," bay ku tiri. Rasuulku wuu ka jeesto, wuxuu ku yidhi: "Qofka looguma talagelin adduunyo inuu ku baryo magacyada Ilaahay kuwa waaweyn. Magaca ugu fadliga badan looma baahno inaad adduunyo ku bariso. Adduunyo wax yaalla male moogta, aakhara ka weyn oo ka fara badan. Aakhare inaad ku baridaa la rabaa keliya, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr adduuniya mid aakharaba inuu ku siiyo. Marka Caaisha waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay cabaar intaan ka jeestay oo aan wejiga ka dhuunkaday baan ku iri: 'Rasuulka Ilaahay ow, ibar.' Wuu iga diiday," bay tiri. "Markaasaan intaan laba ragcadood tukaday, intaan weysaystay oo laba ragcadood tukaday, baan ducadan ku ducaystay," bay tiri. Ducadan soo socoto waxaan iri, bay tiri: "Allaahuma Ilaahayow, inii aniga adcuuka waan ku baryayaa Allah adigoo Allah ah. Wa adcuuka Ilaah waan ku baryayaa Alraxmaan adigoo Raxmaan ah. Wa adcuuka Ilaah waan ku baryayaa Albaru Alraxiimu adigoo ah, magacyadaas adigoo iska leh. Wa adcuuka Ilaah waxaan kugu baryey biasmaa'ika alxusnaa kullahaa, magacyadaada oo dhan baan Ilaah kugu baryey. Maa calimtu minhaa wamaa lam aclam, intaan aqaana iyo intaana aqooninba. An takfira lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, wa tarxamnii, Ilaahu ii naxariiso." Intaas markaan idhi, qaalat, waxay tiri Caaisha: "Fastadxaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu qoslay. Huma qaala, wuxuu yidhi: 'Inahu la fi lasmaa'i alatii dacawtiihi bihaa, magacyadan aada hadda sheegtay ood Ilaahay ku bariday buu ku jiraa magacii weynaa.'" Marka meeshaas waxaad ka baratay magacyada Ilaahay oo dhan haddaad Ilaahay ku barido, magacii weynaa oo haddii Ilaahay aada barido Ilaahay ku ajiibahayay waad helaysaa. Marka magacyadii Ilaahay subxaanahu watacaala aad bay u ballaaran yihiin. Adigu ku dadaal dhammaantood inaad Ilaahay ku barido.
Maanta haddaad mid ku barido, berri mid kale ku bari, saa damba mid kale ku bari, mid baa Ilahay kugu aqbalaya subxaanahu watacaala. Laakiin magacyada Ilaahay oo dhan ogow mid kasta in lagugu aqbalahayo. Mid kastana wuxuu leeyahay wardi gaar ah oo khaas ah iyo duca khaas uu leeyahay. Insha Allah waa sheegi doonaa biidni illaahi alkariim. Marka magacyada Ilaahay aadaabta lagu barya waxaa ka mid ah inaad niyad wanaagsan la timaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku aqbalayo aad niyadda ku qabsato wey. Ilaahay inuu ku aqbalayo, Ilaahay raalli kaa noqonahayo inaad niyadda ku qabsato wey. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Camal oo dhan waa adaat lxasri baa la geliyey. Camal oo dhan niye ayuu ku xiran yahay. Niyada waxaad ku niyeysata ayay leedahay. Wax haddaad iska bixiso, fadhiga aad fadhido haddaad u niyeysato inaad ku xoogeysato oo tabar ku yeelato, haddaad ku niyeysato, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad buu kaa siinaya. Marka inama alacmaalu biniyaad wey. Waa inaad magacyada aad fiirisaa, magacba magacu kasii xeel dheer yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu maaragta wuu kaa thawaabinaya oo wanaag buu ku siinayaa. Waa inaad ogaataa magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala khayr adduunyo iyo mid aakharaba inay koobeen, waa inaad ogaataa taas ogow. Magacyada Allah oo kale oo alifka la socdo ogow, magacyada ugu waaweyn bay ku jiraan oo ugu fadliga badan. Magaca koobaad baan garaynaa marka macnihiisa. Magaca koobaad oo magacyada Ilaahay ka mid a waxaa weye Allahu jala jalaaluhu. Magacaasi Allah la yiraahdo macnihiisu waxaa weeye huwa alismu lmufradu, waa magaca keli ah oo Ilaahay leeyahay, alcalamu oo loo yaqaana Ilaahay, lidaatihi Ilaahay daatadiisa, alqudsiyata ay sarraysay, aljaamicu Ilaahayga koobay weeye, lijamiici sifaati alilaahiyati, Ilaahay sifaadkiisa dhan mid ka koobay weeye Allah. Alxayaatu alazaliyati, nolosha dhammayska tiran oo weliga jiraysa Ilaahay midka iska leh weeye. Dhammaan waxaa soo hosgelaya alcilmu walqudratu waliraadatu wasamcu, dhammaan magacyadii o dhan baa soo hosgelaya magacani. Almancuutu, Ilaahayga ku sifoobay binucuuti rububiyati, rabbinimada oo dhan Ilaahayga ku sifoobay weeye. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Magacani Allah la yiraahdo huwa aladii samiya bihi nafsah, huwa aladii samaa bihi nafsah dheh, magaca Ilaahay isku magacaabay weeye magacani. Magacani annii ana Allahu rabbulcaalamiin baa Ilaahay leeyahay. Magacani Allah ah Ilaahay baa iska leh subxaanahu watacaala. Magacani qof la baxay ma jiray weli, lama arag qof dhahaya Allah baa lay dhahaa, Allahu baa lay dhahaa, qof dhahaya lama arag, laa xaqiiqatan walaa majaazan. Magacyada kale waa lala baxaa, Raxmaan baa lay dhahaa iyo Raxiim baa lay dhahaa iyo Kariim baa lay dhahaa iyo waad arkaysaa qof dhahaya, laakiin Allah baa lay dhahaa qof dhahaya ma jiraan. Walilaahi alasmaau alxusnaa, Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay. Magacani waxay ku sheegaan dadka awliyada ah, dadka wan wanaagsan waxay ku sheegaan ismul acdam, magaca ugu weyn inuu yahay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Akthari cadatan fi lqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka ka ugu badan oo kusoo arooray weeye Allah, magacyada ugu badan oo kusoo arooray weeye Allah. Magacani Allah la yiraahdo ugu yaraan 33 jeer buu kusoo arooray Qur-aanka kariimka, 33 jeer ayuu kusoo arooray magacani. Magacani qofkii badiyaabay dheheen culummadu, qofkii badiyaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyaa ziyaadat lyaqiin wa taysiiru lmaqaasid wa yulqi Allahu alhaybata calaa daakirih. Ilaahay yaqiin buu ku siinaya. Yaqiin waxaa la yidhahda diinta lagu dhegnaadaa la yidhaahdaa. Waxaad rabtoo dhanna Ilaahay waa ku siinayaa. Ilaahay waxaa kalou siinayaa qofka magacan badiya yaa Allah, saasaa loogu wardiyaa, yaa Allah, yaa Allah. Magacani qofkii badiyaa haybad baa Ilaahay siinayaa, sharaf buu Ilaahay siinayaa, waa lagaa haybaysanayaa, waa lagaa maaragta baqayaa wey magacani qofkii badiyaa. Waxay dhaheen culummada 1000 jeer qofkii akhriyaa oo saas u akhriyaa yaa Allah yaa huwa, inahu fa inahu yucdaa jamaala alyaqiini, yaqiinta midda ugu sareysaa Ilaahay siinayaa. Istiqraaru liimaani walmacrifati fi lqalbi baa la dhahaa yaqiinta. Istiqraaru liimaani, iimaanka inaad ku sugnaato, diinta inaad ku sugnaato, walmacrifati fi lqalbi, qalbigaagana Ilaahay nuur iyo naxariis ka buuxiye weeye, aqoonta Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaa buuxiye weye. Marka magacani Allah ah wuxuu leeyahay fadaaishaa saas u fara badan buu leeyahay. Cashirkii koobaadna intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu anfaco, Ilaahayna ha naga yeelo kuwii Ku camal fala Ilaahay ha naga yeelo. Allahuma ajcal hadihi alacmaalu khaalisata liwajhika alkariim. Allahuma ajcalha fi miisaani xasanaatina yowma nalqaaka fiih. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.